Haddii aan ka bilaabo, saa ogtihiin, nimankii Tottenham ahaa shalayto waxay rabeen inay macnaha burburiyaan heshiiska yarkan lagu burburin karo 60 milyan ah. Saa ogtihiin, Gibbs White release clause oo leeyahay, laakiin release clause-kaas qarsoodi ah leeyahay, xitaa ma ogeen, waa la qarinayay. That's why xitaa Man City markay xidigan xiiseynay 80 milyan plus la dhahay, because of markaas lama ogeen release clause-kiisa. Ninka laakiin Daniel Levy meel soo maray lama yaqaan, release clause-kiisu ogaaday, hoosuu kala hadlay, 60-ka milyan inuu bixiyo rabay. Hadda wax dhan waxa waa u diyaarsanaayeen, lacagta bangiga ku shubi rabay. Xitaa Tottenham ayada xitaa lacag soo gashay, qaabka soo gashay waa ka sheekeyn doonaa. Waa ogtihiin ninkan oo Nottingham Forest kale oo Greegan ma naxaayo. Waa ninkii maxaa Crystal Palace dacweeyey, waa ninkii Gary Neville garoon ka xiray, war maqlaayo. Hadda marka wuxuu dhahay dacwadii wuxuu u gudbiyey Man City, kada, sorry, dacwadii wuxuu u gudbiyey Premier League oo ka gudbinaya Tottenham. Sababta maxaa waaye? Sababta waxay tahay sharci waxaa jira FIFA soo dejisay, Premier League-na ka degsan local ah, sharcigaasoo sheegaya xidig koox contract kula jiro si hoose inaadan ula hadli karin ayadoo kooxda aysan ogeen. Ayaga waxay leeyihiin marka Nottingham Forest macnaha nimankaan nama soo uusan ogeysinin, si hoosaad ah ee macnaha xidigan hoos kala hadleen taabinaa lahaa, lama ogolo. Kooxaha mar qaarkii waa la ganaaxi karaa, maxkamadda sheekadan gaari kartaa. Inkastoo ayada Tottenham ay leedahay xiriir waxaan sameynay, afkaan sameynay oo formal ah, warqaddii waxaan umu gurmayn, laakiin macnaha waa la xiriirnay, call inaad tahay ama qoraal inaad tahay lama ogo, laakiin waxay leeyihiin waa la xiriirnay oo sheegnay xidig inaan la hadli doono. Saa ogtihiin, FIFA marka ma ogolo, inkastoo sharcigan maalmahan oo dambe xoogaa kooxaha qaarkood oo kale aysan ku dhaqmin. Maxaa yeelay kooxaha waxaa jiro hadda kahor kale maxaa la dhahaa xidig la hadlo ayadoo kooxda la waxin. Kooxaha qaar oo kale marka dhibkuma qabaan haddaysan kooxda ku dacweyn oo kale marka aado, laakiin sharciyan waxa waaye sharci degsan waaye oo aan la ogoleen, haddii lagaa dacweeyo maxkamad lagu saari karo. Marka sheekadan Gibbs White waxaa laga yaabaa hadda dib inuu dhacdo, ama Tottenham inay ka baxdaa laga yaabaa, ama les qabsado ilaa maalmaha dambe isgaarto. Inkastoo Tottenham waxaa leeyahay inay ka baxda ma rabto iyada, ilaa maxkamad xitaa diyaari u tahay, because waxay aaminsan tahay macnaha ogeysiinta inay wadadeeda ay mareen. Halkan nimankan Greega iyo Nottingham Forest iyo Edu iyo waxay leeyihiinba fuusta waxay soo riixayaan nimankan lama soo xiriirin. Maxaa yeelay nimankan waxay ka xanaaqsan yihiin 60-kaas milyan. Awal baa iyaga heshiiska la galay, laakiin release clause-kiisa release clause banaanka yaalla ma ahan. Saa ogtihiin, sheekadan oo kale mid lamid ah 2 sano ka hor waxay ku dhacday Crystal Palace iyo Chelsea. Chelsea waxay samaysay iyadoo aan Crystal Palace macnaha la xiriirin ee easy la xiriirtay 35 milyan markaas lahaa release clause-kiisa. Waxay rabeen 35 milyan inay bixiyaan. Crystal Palace waa team waxaa Chelsea ugu goodisay inay dacweyn doonto. Marka Chelsea gadaal u duruqday, marka gadaal baasha ugu laabatay, waxay dhaheen anaga dagaal iyo dacwad iyo ma rabnabo. Marka ninkaas markii dambe waxaa waaye heshiis ay xidiga la galeen, waa tii release clause-kiisa la badiyey, lacagtana minaa mishaaraadkan loo kordhiyo oo heshiis cusub oo siixay. Hadda marka sheekadaasoo kale hadda waxaa leeyahay ma noqon doonto. Tottenham ma rabta ayada inay ka laabato, waxay taagan tahay ilaa maxkamadda intaa waa isla fuulayna, annaga waddo saxaa marnay, wax khalad ma aanan marin. Marka Nottingham Forest waxay isku haystaan waddo sax ma aadan soo marin, anagana ma soo ogeysin. Marka footballka sidiisaba xidig haddii aad hadlaysid, marka hore si warqad ama email qoran waa inaad kooxda u dirtay u sheegtid waxa waa ninkan release clause le ognahay, laakiin ogolaashana siiya. Kooxda markay ogolaasho ku siiso keliya xidig la hadli kartaa. Taasaana micnaha la ogoleen in arrinta ay keento. Marka waxaan rabaa footballka sidiisaba mar walba waa maqalnaa xidigaa lala wareegay, xidigaa lala wareegay. Horta see ku dhacaan sheekooyinkan? Waxaan rabaa inaaba hoos idinka soo bilaabay ilaa meesha ugu dambeysa, intii aqaan, intaa ka ogahay, maanta inaan idinla wadaago. Saa ognahay, koox walbaba xidig markay waxaysanayso, kuwa horta booska u baahan tahay ee waxay ku fiirisaa xidigaa loo fiiriyo, ama data ha lagu fiiriyo, ama indhindheyn ha lagu fiiriyo, ama agentiyada ama dad hasoo waxeeyaan, positionay fiirsataa. Marka positionaas markay fiirsato, xidigaa marka usoo baxa, xidigaas markay usoo baxaan ee dhahay xidigaan target ku koox hebel u ciyaar, koox hebel u ciyaaraan. Marka waxaa jirta sharciga hadda aan sheegayay oo FIFA u qoran, marka qaarkii kooxaha ma maraan. Sababta waxay tahay si official ah xidig ulama xiriiraan, laakiin maxay sameeyaan? Third party wax loo yaqaan. For example oo kale, Arsenal hadda sporting directorkeeda oo kale ama koox kale maxaa la sporting directorkeeda xidiga ayaga toos ulama xiriiraya. Wuxuu sameynaa third party, qof kale wuxuu leeyahay ninkaas waxa waaye waa xiiseynaynaa, bal ka waran. Ama qolada indhindhayta waxay tegaysaa ninkaas kale maxaa la dhahay oo ciyaaryahanka ay rabaan, asaga lama kulmaayo. Markaas oo kale waxay la kulmaya marka agentigiisa, waxay sheegayaan kooxda ni waa ku xiiseynaysaa, qorshahanaa ku rabnaa, aad si u rabtaa inaad kooxdaada ka tagtid ma rabtaa, iyo qorshahaas iyo waxay damacsan yihiin, waxyaabahaas la sheegi doonaa kooxda. Markaas kadib waxaa loo soo gudbini doonaa marka nimanka marka loo fiiriyo agentigiisa, dadku ah wakiilada iyo qaraabadiisa, iyo inay challenge cusub ogol yihiin inay kooxda kusoo biraan in kale, iyo qaabka u arkaan, iyo informationka aruurinta waay information marka la aruurinaa. Marka kooxaha waxay isticmaalaan information marka la aruurinaa, kooxda looma sheego oo lama dhaha xidigaaga waa la hadlaynaa, because of wada hadal toos eh ma ahan. Qolo saddexaada loo dhex mara oo ah kooxda iyo udhexaysa iyo xidiga iyo agentigiisa. Maxaa yeelay directorka inuu baxa markaas ama qofka maxaa la agaasimaha inuu baxa xidiga toos ulama kulmayo wakiilkiisa, because sharcigana markaas lagu qabsan karaa. Lakin wuxuu sameynaa Qolo kalaa loo maraa. Qoladaasaa marka waxay u sheegaysaa, ama indhayaasha ahaadaan ama qolo ha ahaataan ama agenti ahaato, qolooyin qolobada waxaa si u isticmaashaa. Markaas waxaa lagu leeyahay xiddigan waa ku rabnaa niyo, waa ku baahannahay, kooxda ku baahan, positionkaasa loogu baahan yahay, qaabkaasaa laga rabaa, see u aragtaa kooxdaada inaad kasoo tagto ma rabtaa, maxaa la dhahay, see easy challenge cusub ma qaadanay iyo waxyaabahaas markii loo sheega. Marka waraa marka soo qaadayan qolada marka indhadheeta ah, because of indhindhayaasha arkaysin oo qoladan oo loo yaqaan keliya keliya shaqadooda ma ahan inay soo fiiriyaan xidigaa. Marka xidig markay soo fiiriyaan oo qolada data analyst loo soo keeno oo data analyst lagu baaro oo xidiga kooxda u aragta xidig inuu anfacaya, dadka waxay kamid yihiin xitaa xoogaa la xiriiraya oo optionadaas iyo waxa soo waxina. So marka agentiga marka war laga sugaa, agentiga war marka laga sugo oo dhahaniyo diyaaraan nahay inaan waxaysano ama diyaar ma nihin ama sidai u arkaan kooxda, marka warkii lagu soo celinaa xidiga markii waqtigooda arkaan kooxda markaas waxay samaynaysaa markaas marka waxay samaynaysaa kooxda kale inay la xiriirto ee ku dhahda aniga xidigaana rabnaa wadahadal inaa la galna ama macnaha si aan heshiis shakhsiga ula gaarna, sidee u aragtiin? Kooxaha qaar oo kale albaabada soo xirtaan, waxay dhahaan ninkan waxa waaye not for sale, waa anaga not for sale. Markay dhahaan marka laba xataa loo sii arkaa xidigaan aniga iib mahan marka una dhahaan. Kooxaha qaar waxaa loo arkaa iib mahan markay dhahayaan inay tahay ka wadaan macnaha gorgorin ay ka wadaan oo lacago badan iyo negotiation qayb ka mid ah. Kuwa qaarna dhabay ka tahay oo xidigan macnaha iibka ma ahan. Marka kooxaha way qiimeynaya. Marka waxaa leeyahay marka nimankan dhab may ka tahay mase waxaan sheeko ka mid ah wadahadalka waaye. Mar kale haddana lagu laabana kooxda markaas oo kale ogolaasho sayso xidiga, markaas lala hadlaa, optionada loo soo bandhigaa. Waxaa lagu leeyahay annaga waxaan rabnaa lacagtaana kuusoo bandhignay, qaabkaana rabnaa, contractiga intaan waaye, see u aragtaa iyo waxaas yaa lagala hadlaa. Because of mar koowaad kooxda xidig kooxda intaadan hadal la galin xidig inaa la hadasho, inkastoo koox qaar ay sameeyaan oo kow xidig intaysan la hadlin oo kale kooxda soo maro kadib dhahaa kooxda xidig inay cadaadis saarto, laakiin optionada noocaas oo kale way yaryihiin, because of kooxaha saa sameeya mar walbaba way fashilmaan. Markaas waxaa dhacaysa marka ninkaa markii loo soo gudbiyo oo lala hadlo contractiga iyo hadduu ku qancay inta sana noqonaysa iyo mishaarku qaadana iyo waxyaabahaas oo dhan, weli qoraal maahan, kooxda ayadoo la heshiinin lama kala qoran kara, laakiin si off ah 5 sana wadana, 4 sana wadana, contract intaana ku siinaynaa, qaabkaana rabna inaan ku ciyaarna, waxaas ayaa loo soo bandhigaa. Markuu aqbalo kadib marka meeshaas managerka soo galaa. Marka kooxdaas ninka coach ku ah iyo ama directorka ayagoo isla socda ama manager keligiis ahaada wadahadal ay yeelanaa. Wadahadalkaas laba arrin noqon karaa: face to face inuu noqdo, caadi isku arkaan, ama inuu noqdo telephone inuu noqdo ama maxaa la aaladahan hadda la isticmaalo. Managerka marka waa inuu xidig u sheega macnaha qorshaana kaa leeyahay, saana rabaa inaan ku dheelsiiyo, booskaana rabaa, saana ay u ciyaaraysaa, optionadaas oo kale. Mar walbo aragtaan macnaha heshiisyo markii la bandhigo waxaa aragtaan waxa waaye macalin hebel heshiiskan gacan libaaxa ku lahaa. Sababta waxay tahay xidiga wuxuu ka dhaadhicinayaa qaabka uu ciyaari lahaa, optionadiisi iyo systemkiisi iyo waxaas oo kale. Hadda waxaa kamid oo kale hadda Florian Wirtz oo tusaale soo qaadana, waxaa leeyahay markuu ula hadlay ninkan Arne Slot markuu la hadlay iyo Kompany markuu la hadlay, waxaa leeyahay difference usoo kala baxay oo ma uusan ku qancin qorshaha Kompany, ma uusan ku qancin qorshaha Slot ku qancay. Macallimiinta marka lagu sheegaa marka meesha waxyaaba ay ku leeyihin waxaa kamid ah waa hadalka ciyaartooyga markay la hadlaan ay ku dhahaan niyo maxaa saana qorshe wadanaa iyo saana samey rabnaa oo kale iyo waxaas oo kale iyo markay dhahaan xidiga markaas markuu qanca contractiga waa laisla gaara kooxda. Marka wadahadal la bilaabo, marka wadahadal toos eed kooxda markii la bilaabo, waxa waaye kooxda waxay sheeganaysaa lacagta ay ku rabto, adna waxaa sheeganaysaa macnaha lacagta ku rabto. Meesha markay soo gaarto director keligii shaqadaas ma qaban karo, maxaa yeele koox walba waxay leedahay maxaa la nin u qaabilsa qaybta legalka ama football operation camal loo yaqaanaa. Ninkaas iyo directorka inay isla galaan, because of director marka qaarkii lacagaha gorgortankiisa ase awoodda keligii ma laha, waa nin kasii sarreeya waa ina soo gala marka oo maxaa la ownerada iyo xaggooda ka socda. Marka waxay leeyihiin aniga lacagtaana ku rabnaa, lacagtaa la soo hadlaya, waxa waa dalab ay gudbinayaan. Dalab markay gudbiyaan, dalabkii kale laga soo diidaa. Kadib dalab markii laga soo diido, waxaa arkaysaa koox hadda maanta dalab laga soo diiday maalmo badan oo sugaysaa. Sababta waxay tahay hadday dalab labaad hore kasoo gudbiso, xoogaa kooxda kale waxay isleedahay nimankan desperate waaye, xoogaa aan ka dhuuqnaniyo. Footballka sidiisa marka qaarkii waa yar tahay koox dalabka koowaad hore laga aqbalay. Koox walba waxaa waa la isqarshaadaa, waa la waxinaa, waxaas laga hadlaa. Kadib markii labada kooxood ay lacagta isku fahmaan, for example oo kale waxaa la xidigan lacagtiisa 50 milyan waxa waa package waaye markii la isku daro gunnada iyo waxaas oo kale. Kadib markaas oo kale haddana waxaa u baahan in laga sii hadla 50-ka milyan meeqa horumaris noqonaysa, meeqa gunno noqonaysa, lacagta qaabkee loo bixinaa, lacagta gunnada maxay ku xiran tahay. Haddana yaa soo galaa meesha mataqaanaa? Qolada legalka iyo lawyerada soo galaysa. Hawsha waa iska dheer tahay. Ma umalayn director keliya inuu shaqada u qabto. Directorka markuu gorgortanka oo bilaabo, waxaan oo bilaabo, mar walbaba hawsha dheeraataba oo xoogaa la fahmo, qolaa soo galaysa. Qolaa waxay markaa soo gali doonta, waxaa laga hadli doonaa lacagtan annaga waxa waa intaana rabnaa, intaasona inaan ku bixinaa rabnaa. Gunooyinka waxa waaye xidig markuu waxaas qabsadoo kale ama koob markuu la qaado kale ama waxaasoo kale iyo waxyaabaha lagu qiimeynaa ka mid ah. Markas lawyeradan oo dhinacan ka socota iyo lawyer dhinacan ka socota isku imaanaysa, waxyaabihii lasla shaqshaqaa. Lawyer keliis go'aan ma qaadan kara. Marka waxyaaba shaqshaqaan Waxay ku laabanaysaa dadkii go-aanka gaarayan, dadkaas approval soo sameynaya ama way diidayaan. Waxaas oo dhan ay qaadanaysaa. Marka ugu dambeysa laba dhinac marka isku fahmaan oo isku fahmaan lacagta horumariska inta sano lagu bixinayo, gunada sababtay noqonayso, markaas kadibna gacmaha la isgelinaho, lacag yaa la kala qaadanaa. Markaas lacagaha sideedana haddaysan release clause ahayn, ma jirto lacag hal mar cash into waxa waaye 50 milyan ciyaaraanka lagu qaato, 50-kaada milyan ho ma jirto. 50-kaas milyan sanado badan la iska bixinaa. Qolo walba waxay ku xiran tahay sidii lagu heshiiyey, ama 15 milyan ha noqoto ama 20 milyan ha noqoto, qaabka loo noqon doono. Markaas wixii ka dambeeyana xidigii waxa waaye contractigii iyo warqadihii markaas la kala wareegsanaa lawyeradii ninkan waxa waaye sharciyada intuu noqon doonto iyo waxa waaye employment letterska iyo xidiga hadduusan, maxaa la dhahay, oosan waddankaas u dhalanin ama xidig da'yar hadduu yahay ama international aan noqonin, arrinta viisihiisa iyo baaritaankiisa aan noqon doonto. Kadib caafimaadka, tijaabada caafimaadka ku xigi doonto. Tijaabada caafimaadka xidiga qaar haddii ku fashilmaan, waxaa laga yaabaa in, maxaa la dhahay, laba ar noqon kartaa. Maxaa yeelay xidiga marka tijaabada caafimaadka laga qaadaa labaa jirta: baaritaan dhiiga lagu sameynaa, baaritaan wadnaha lagu sameynaa iyo physical. Saddexdaas oo maraa. So saddexdaas waxyaaba aysan ku qancin kooxda hadday hesho, laba option oo furay: in dhahdo heshiiskan waa ka laabanay, waa burburay, ama inay dhahaan ninkaan cilladahana ku arkine xoogaan iyo lacagta naga shaqshaq, maxaa cilladaha soo baxay, waxaan uma qalmo lacagta xoogaa in laga reeba laga yaaba, ama heshiiska inuu macnaha fashilma laga yaaba. Kooxa qaarna siday ku qaataan, waxay dhahaan dhibaato weyn ma ahna, waa laga gudbi doonaa. Marka ugu dambeysana ninka tijaabada caafimaadka soo mara, funaanadii wixii loo sameynaa. Marka sixiyadan iyo waxaan aan dhaco kale waddo dheera koox walba soo martaa, oo kooxa qaar oo kale waxaa laga yaabaa xidig hadda wada hadalkiisa bilaawato kale, waxaa laga yaabaa 3 bilood, 4 bilood ka hor in asiga agentigiisa lala kulmay, qaabkii wax loo sheegay oo qorshaha oo la ogaabo. Saasay waxay ku imaataa marka xidiga marka ugu dambeysa in lala soo wareego. Arrinta transfer saas waay. Qof baa dhexdaas wuxuu i weydiiyey, maxaa la lahaa, dadka media say ku ogaadaan xoogahan oo kale. For example, laba koox wada hadlayso, waxaa leeyahay 40 milyan lagu hadlaya, 50 milyan lagu hadlaya, say ku helaan transfer markii oo jiro sidiisaba ama heshiis laga wada hadlaaya? Xogta waxay ka helaan dadkan macnaha wariyaasha ah, kuwa weliba kuwa reliable-ka ah, David, maxaa la lahay, Ornstein oo kale, Fabrizio oo kale, dadka noocaas oo kale ah. Xogta sideedaba saddex qaabaa loo helaa. Mid waxay tahay dad waxaa laga helaa inside club, clubkay ka tirsan yihiin, laakiin ma ahan dadka micnaha oo madaxda oo go-aanka gaara maaha, waa dad kooxda ka tirsan waaye. For example oo kale, qolada indhadhayaasha oo kale ama qolada kitmanka oo kale, kuwa caafimaadka oo kale iyo waxyaabahaas oo kale. Ama waxay qod ka helaan agentiga oo xidigan qofka micnaha u ah. Marka qaarkii waxay ka heli karaan xidiga naftigiisa ay xogta ka heli karaan. Marka qaarkii waxay ka helaan third party waxa loo yaqaano, oo ah agentiga dad saaxiib la ah, xidig dad saaxiib la ah. Laakiin wariyaasha reliable-ka ah badanaa third party-gaas ma isticmaalaan. Maxaa yeelay third party-ga mararka qaarkii mar walba waxooda reliable ma ah, ma saxsano. Mararka qaarkii fuustay ku dhiibi karaan. So wariyaasha kale qaata badanaa, wariyaashan kale oo kale double check ku sameeyaa markay ka helaan third party-ga oo ah qofka macnaha qaraabadiisa iyo ama qof saaxiib la oo kale iyo dadka u dhow xidigan oo kale, maadaama qorshaha ay ahaa informationka oo ayagu sheegi doono. Mar qaarkii meeshaas xogta waa laga soo helaa, laakiin wariyaasha meeshaas oo kale xoogaa waa iska hubiyaan. Maxaa yeele meelaha wararka mararka qaarkii wararka fashil meelaha laga hela meeshaas oo kale kamid tahay. Maxaa yeele wararkaas oo kale mar walba muslim, laakiin waxaa sugan agentiga kan laga helaayo, maxaa la dad kooxda ka tirsan. Iyo mar waxaa jirto kooxda naftigeeda ee wariyaasha xogta siinaysa. Sababta waxay tahay laba arrin midood waaye. Waxay rabtaa publica ama maxaa lahay markii loo fiiriyo taageerayaashooda iyo wejigooda kale macnaha weji fiican samaysata. Midda kalena waxay tahay in macnaha ay samaysa bidding war, wax la dagaal, in macnaha meesha kale kooxa kale oo kale inay soo galaan oo kale, ama arrinta inay sii dheeraato oo kale. Marka qaarkii kooxan waxay sameeyaan ayagaa macnaha wariyaasha waxay siiyaan xogta saas siiyaan. Marka wariyahan arkaysa oo kale xogtaas oo kale, dadkan oo kale wax badan ku dhex jiran, koox walba xiriir leeyihiin, agentiyaasha xiriir leeyihiin, because agentiga naftigiisa xitaa marka qaarkii suuqgeena asiga loo sameeya xidigiisa oo kale iyo waxaas iyo asiga magaciisa la waxayna oo kale PR ka maqlayso ayaga marka loo sameeyo, ayagana waxay ku bedeshaa marka xogahan oo kale, xidig oo kale warar marka la hadlayo agentiga ilaa qofku dhexeeyo mogta. Agentiga waa qofka labada kooxda wax gadanaysa iyo kooxda laga gadanayo qofku dhexeeya waa lacagtii wax walba ogyahay, asaa marka soo gudbinaya. Marka lacagtaasaa lagu hadlayo, saanaa jirta, qaab saanaa jirta. Marka qaarkiina waxaa laga helaa qof kooxda ka tirsan oo xoogaa madax ah, laakiin madaxda sare dadka go'aamada ku go'aan ahayn, laakiin dadka xoogaa kusii xoog ah. Qofkaasoo waxaa laga qof kale saaxiib ay yihiin, xogta saas ku siinaya, saasay macnaha ku helaan wariyaasha oo kale. Marka waxa waaye waana howl dheer waay xataa, because of ayaga waxay maraan markay xogta ay helaan wariyaha marka uu yahay war reliable ah uusan magaciisa inuusan halaabin rabin, xogtaas wuxuu ku sameynaa double check ku sameynaa, qolooyin badan oo la hadlaa, xogta maxaa ka jira, waxaas maxaa ka jira, see waaye, information badan ay maraan. Marka hawshooda ayaga xitaa ma sahlan. Ugu dambeynna annagana meesha anagu iska joogno xogta waa iska helnaa, markaas saasaa marka ula soo wareegnaa. Okay, haddii aan ka gudubno arrintaas, maanta waxaa soo baxay nimankii Crystal Palace ahaa in loo dhacdhaciyey koobkii General Daud ama Conference League. Sababta maxay tahay? Saa ognahay, waxaa waaye Lyon iyo Crystal Palace waxay wadaagaan owner ay wadaagaan. Ninka Lyon iskale 80%, Crystal Palace wuxuu ku leeyahay 43%.
Sababna mar hore Lyon markii waxa waaye Serbiyada loo dhalciyey, Crystal Palace farxada ay dabaaldegayeen, laakiin hadda nimankii Lyon ahaa racfaan ay qaateen, racfaankooda waa ku guuleysteen, lacagii meel ay ka heleen kooxa iyo waxyaaba caabi lacaga soo waxaysteen. Ugu dambeyn waxaa la dhahay waxaa lagu soo celiyey horyaalkooda oo Ligue A sanadka dambe ka ciyaari doonaa. Hadda marka maalmahan UEFA waxay baaritaan ku waday nimanka kan Crystal Palace ahaa. Maantoo Jimcana go-aanka ugu dambeeya waa lasoo gaaray. Saa og tihiin, nimanka Nottingham Forest haddii usoo sheegay odaygan oo Greega ah nin naxaya ma ahan. Markii arrintan ay soo baxay, isla markiiba qofkii ugu horreeyey ee dacwad gudbiyo ahaa UEFA dacwad gudbiyo dhahay nimankan uma qalmaan inay usoo dheelaan koobka sharciyan, waxa waaye in laga saaro waayo annaga booskeenu lagu bedelo. Warqooda isla markiiba hore ka gudbiyey. UEFA marka baaritaan ay waday, sababta waxay tahay, sababta waxa waaye ninkan Olympique Lyon owner ka ah oo 80% kooxdaas majority ka haysta, intan wuxuu ku leeyahay 2021-dii miya oo maxaa waaye 43% u gatay. Sababta la isweydiinaya marka waxay tahay, niyo waxaa aragnaa City iyo Girona waxa waaye shuraaka wadaag waaye, sanadkii hore Champions League la isla ciyaarayeen. Salzburg, RB Leipzig shuraaka wadaag waaye, mari qarkii Champions League waa isla ciyaaraan. Sababta maxay tahay? UEFA sharci waxay soo saartay kooxaha haddii shuraaka wadaag ay yihiin xitaa decisive decision wax la dhaha ah go-aan qaadashada dadka go-aan ka qaadanaya inaysan shaqo isku lahayn. Oo for example oo kale Crystal Palace go-aan qaadashadeeda haddii oo ninkan go-aan ku leeyahay, dadka go-aan ka qaato oo wax walba la sameynaya go-aan uu ku leeyahay, Lyon go-aankaas kuma lahaan karo. Waa in labada kooxood mid u goda mid lacagta le inaad ku lahaatid, aadan go-aankii la qaadanayo iyo wixii la sameynayo iyo waxaasoo kale iyo shaqo iyo shuqul kuma lahaaninaysa. Lacagtaa kugu jirta le forex camal ay ku tahay. Labada kooxood midkood saas inaa u isticmaashid waayo. Laakiin labada kooxood haddii go-aamadeeda intan go-aan aa ku leedahay, intan go-aan aa ku leedahay, labadooda haddii soo baxaan, kooxdii kaalinta fiican ku dhamaysato aasan ka ciyaaraysa maxaa la tartankaas ama Champions League ha noqdo ama Europa League ha noqdo, kooxda kalena tartan ku xiga aa loo dhaadhicinaya. Champions League haddii eed Europa League loo soo ridaa, Europa League haddii eedna Conference League loo soo ridaa. Haddii labada Conference League soo baxeenna mid ka mid ah hawada lagu cunaa. Marka nimankan marka Crystal Palace dhibka qabsay maxay tahay? Crystal Palace niman iska mooga ahayn, moogani ahayn. Sababta waxay tahay ma aysan ku fikiraynin inay usoo baxayaan Europa League. Europa Leaguean hoostoo kasoo galay. Sharciga UEFA-na wuxuu ku egyahay 1da bisha Maarsa ka hor koox walbaba inay soo gudbiso waaye go-aamadooda iyo qaabkay kala qaataan iyo labada koox walba inay macnaha go-aamadooda aysan shaqo isku lahayn. Crystal Palace 1da Maarsa markay ahayd niyaddooda kuma jirin waxaa usoo bixi doontaa Europa League. Soo ninkaa marka ownerkan muusan kala saarin qorshaha, muusan kala saarin. Intan weli waxaa waa go-aan qaadashada uu ku lahaa oo 25% wuxuu ku leeyahay Crystal Palace, xaggana 80% go-aan qaadashada uu ku leeyahay. Oo nimankaa ma aysan isdhehaynin waxa waaye Crystal Palace usoo bixi doonto. Crystal Palace hadda waa tii waxa waaye semifinalka soo garaacday, finaalka timid. Finaalka markay timid waxay bilaabay marka inay kala saaraan ama oo dhaa ninkan waxagay waa gadaa. UEFA laakiin waxay dhahday deadline waa lasoo dhaafay, hadda wax walba aa samaysaan kuma jiraan le Maarsa wixii ka horreeyey leela xisaabinaya keliya. Marka ugu dambeyn maanta go-aankay soo saareen oo ah in loogu rido. Halka marka u fiiriso hadda Girona iyo Man City oo kale, hadda kooxdan nimankan maxaa lahay Imaaraatiga ah Nasser Al-Khelaifi 100% City asaa iskale, 45% wuxuu ku leeyahay Girona. Laakiin Girona maamulkeeda iyo waxeeda shaqo kuma laha. Man City ma maamusho, wax awood kuma laha, waxeeda kuma laha, lacagta loo ku leeyahay shuraaka uu ku yahay. Maxaa RB Leipzig iyo Salzburgna saas waa 2017-kii ayagana saas ay sameeyeen. Laakiin nimankan sidaas ma aysan sameyninoo arrintii waxa waa hoosta kasoo gashay, haddana saasaa loogu saaray. Inkastoo hadda ayaga dacwadii waxa waaye ugu yeerteen maxkamadda caalamiga ee kubadda cagta, ayada maxkamaddaasa loo soo fariisan doonaa oo UEFA iyo Crystal Palace waa isla fariisan doonaan. Haddii ku guuleysan waa lasoo celin doonaan, haddaysan ku guuleysanin waxay ka ciyaari doonaan maxaa la dhahaa koobkaas oo Conference League ka ciyaari doonaan.